Waxaan rabaa Garbaharey inaysan qalinqori kuga qorna Garbaharey. Garbaharey qalinka lagu qoray Kismaayo, qalinka lagu qoray Garawo, qalinkii lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaleoo doorashada qalinka lagu qoray ku qoran tahay. Ninna wax kama beddeli karo. Guddiga FIID waa guddi shaqaala.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Axmed Buulle Gareed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Diini, afhayeenka gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garbahaarey, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbahaarey oo ka soo jeediyey goobta kelmado soo dhoweyna.
Cadaynaynaa bulshada Soomaaliyeed maanta asagoo noo yimid barasaabkanaga, hawshuu hormuud ku yahay waxaa weeye oo hordhac u yahay wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo la rabo doorashada in lagu qabto degmada Garbaharey oo ay ka mid ahayd 17-kii deegaan doorasho ee lagu astaameeyey Dhuusamareeb iyo Habraac iyo Baydhabo. Intii baa loo yimid. Waxaan ku wareejinaya waxaa weeye barasaabkii oo rabo inuu nooga xog warramo sidaa ugu dhaqsaha habkii doorashada iyo wufuudda soo socda aan uga dabaaldegi lahayn.
Kale, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed oo si adag uga hadlay xaaladda doorashada kuraasta Garbahaarey ayaa sheegay in Garbahaarey ay ku qoran tahay qalankii lagu qoray doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, wuxuu farriimo kulul u diray cid walba oo ku howlan inay Ceel Waaq doorasho ku qabato, isagoo sheegay inay Ceel Waaq Gede ay ka tirsan tahay uuna asagu mas-uul ka yahay.
Waxaan rabaa Garbaharey inaysan qalinqori kuga qorna Garbaharey. Garbaharey qalinka lagu qoray Kismaayo, qalinka lagu qoray Garawo, qalinkii lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaleoo doorashada qalinka lagu qoray ku qoran tahay. Ninna wax kama beddeli karo. Guddiga FIID waa guddi shaqaale ah. Guddi shaqaale ana wax madasha ay goysay oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey oo madaxweynihii Soomaaliya saxiixay, guddi shaqaalaha ma beddeli karo. Taas marka inaad ogaataan wey. Guddigiina ma dhamo, waa xibno weeye. Guddiga aad maqasheen oo warqadaha qorahayo waa niman beyjkooda la isticmaalahayo oo la iska isticmaalahayo weye. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkanagii iyo sidii annaga habsamay socodkahayd Garbaharey inay doorasho ka dhacdo ama loo garto, annaga ma aanan u garan, laakiin waxaa u gartay dadkii isu yimid iyo madashii iyo baarlamaanka Soomaaliya u gartay. Cid ka beddeli karta ma leh. Ceel Waaqna horeyna waan u sheegay, haddana waan u sheegayaa. Ninkii ragga waxaan rabaa inuu Ceel Waaq doorasho ku qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Ceel Waaq gobolka Gaday ka mid tahay. Ceel Waaq nin doorasho ku qaban kara ma jiro annagaana raalli ka ahayn. Gada annagaa mas-uul ka ah, annagaana ina hoos timaadaa. Cid ku qaban karta innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taasna waxaan rabaa inaan mar walba idinkugu celiyo haddii Ilaa yidhaahdo. Waa dareenka shacabka Gada qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Gadana marnaba uma dulqaadan hayaan waxyaabaha dhacayo. Taas marka aad baad u mahadsantihiin. Guddiyadii way soo socdaan. Dadkii nagu dhaliilahayey, waxaan u malaynayaa Xamar muddo badan baan joognay, dad baa waxay nagu dhaliilahayeen, war hadal lama rabee, maa wax la qabto. Maanta waxbaan qabanaynaa. Waxaan ku hadlaynaa hadal maah. Wixii aad nagu dhaliilayseen waxbaan qabanaynaa, ha la ogaado. Taa waa intaa. Xilli qabow inaan imaanno. Waxaan rabaa intaa markaan ka gudbo oon aad iyo aad anoo idiin salaamayo, idinkugu hambalyaynahayo. Annagu socdaalkanaga wafdi badan baa nahay. Wafdiga aan hoggaaminayno waa isdaba joog weeye. Diyaaradihii waa bilowdeen. Ujeedkaan u soconnana waxa weeye doorashada inay ka dhacda Garbahaarey. Doorashada inaan ka qabanno oo aan qabannaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye ergadiina horay qaar waa u sii joogeen, musharaxiinta hadday gabdho iyo wiilal tahayna horay u sii joogeen, kuwii kalena waa soo socdaan. Guddiyadii doorashooyinka, guddigii FIID iyo guddigii xallinta khilaafaadka, ayaguna waa soo socdaan. Guddiga SEIT ee Jubbalandna ayagana waa wargelinnay. Waxaa naloo sheegay in diyaaradda garoonka lagu celiyo Kismaayo.
Rag badan baa noo imaan lahaa iyo gabdhaba, taasna insha Allah waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koobaad waxaan u hambalyeynayaa mudanayaasha golaha shacabka oo maanta kulankoodii koowaad, fadhigii koowaad, kulankiisii koowaad oo halkaan nooga furmay muddo sanad iyo bara oo doorashadaanu iska daba jiitamayday, inuu Ilaahay maanta noo suuro geliyey inaan iskugu nimaano annagoo nabad qabna. 27-kii Maarso 2021-kii ayaan meeshaan anugu waxaan ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee ku diiday muddo kororsigii sharci darrada ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha shacabka ay halkan ka sameeyeen. Waxaan ka mid ahaa xildhibaano 15 aha oo golaha laga saaray oo la yidhi ma imaan karaan kulamada baarlamaanka, laga mamnuucay. Ilaahay fadligiis waxaa doorashadii maalinkaas aan ku nadnaadaynoon ku qaylinaynay oo aan lahayn dalka doorasho ha aado inay suuro gashay oo maantay aan haysanno baarlamaan labadiisii aqal la doortay, dhaartay, aan u jahaysanno maanta inaan dhisno guddiyadii baarlamaanka ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka labada aqal. Muddo asbuuc ama 10 beri insha Allah inay kusoo gabagowdaan rajaynaynaa sida shuruucdu sharciga noogu qoran. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, doorashadii madaxweynaha, inaan dooranno madaxweyne dalka iyo dadka samata bixiya, isku wadi karaa dalkan runtii kala irdhoobay oo la kala qoloqoleeyey oo qoloba meel ay joogto, oo amnigiisii faraha ka baxay, oo kalsoonidiisii siyaasadeed ay dhuntay, oo horumarkiisa u istaagay, oo kalsoonidii beesha caalamku ay nagu qabtay iyada ruuxeeda meesha ay ka baxday. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan guulaysan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay golaha shacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa Ilaahay mahad leh. Baarlamaanka 11aad kalfadhigii koowaad maalintiisii koowaad ayaa maanta dhacay, si guuluu ku dhammaaday. Ajandahu u ballaarnaa, waxaase ugu muhiimsanaa in la sadgareeyo ama la xulo xubnihii qaban lahaa guddoonka doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad, taasoon ka rajaynayna insha Allah si guulah inay ku dhammaato, si qurux badanna ku dhacdo. Optimistic khayraan ka rajaynaynaa insha Allah, guulaan u rajaynaynaa. Baarlamaankii ugu badnaa, shuruucdii ugu badnaa, positive maaragtay shaqo qabto ayaan rajaynaynaa inuu noqdo baarlamaankan, maadaama ay ka buuxaan dhallinyaro badan oo energy hayo kuna cusub, rabana inay qaranka u shaqeeyaan. Dee odayaashii ka sii horreeyey oon aniga ka mid ahayna waan rajaynaynaa insha Allah in odayaal wanaagsan oo dhallinyarada dariiq saxa ku hagto inaan noqonno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hirshabelle waa ka soo jeedaa, baarlamaanka kuraasaa ka dhiman. Jubbaland waa isku haystaa 16 kursi, iyagoo intaas ka soo dhamaystirin madaxweyne gudoomiye baarlamaanka doorta.
Xubnaha baarlamaanka ee Gedo iyo Hirshabeelle maaragtay Jowhar noogu haray maalmaha soo socda ayaan rajo ka qabnaa inay soo baxaan Ilahay idamkiis oo guul ay ku dhammaato, sidii oo maaragtay dastuurka qodobadiisa mid ka mida uu sheegayo, waa in baarlamaanku u dhan yahay, maadaama beela Soomaaliyeed isu yimid uu yahay, waa inay u dhan yihiin beelaha Soomaaliyeed, si siman loo soo galo. Marka rajaan ka qabnaa inay soo galaan, waana rajaynayaa insha Allah guddoonka hadday gafto in ay ka shaqayn doonaan dhismaha madaxweynaha insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.